Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-kii bishii 10aad 2024-ka, waxaanu halkan ka sii daynay baaq iyo go'aan aanu ugu bayaaminayno bulshada Somaliland iyo beesha Beelweynta Arab. Go'aamadaasoo sidaa ku cad aanu ka codsanayno dhammaan in la tixgeliyo. Waxaanu caddaynaynaa haddii aanu nahay guddida beelweynta Arab, madax dhaqameedka, guddida Afgarad, Intifaac, salaadiinta iyo cuqaasha beesha, waxaanu halkan ku caddaynaynaa in beeshu ay leedahay urur. Ururkaasi cidda ku jirta xisbiyada, haddii ay yihiin ururada, haddii ay yihiin xisbiyada qaranka sida waxa weeyaan Kulmiye, Wadani iyo UCID, dhammaantood beesha beelaha ku beesha dadweynaha ku jira waxaanu ka codsanaynaa in beeshu ay leedahay ururkaasi oo la siiyo codka. Waa qodob kow. Lambar laba, waxay beeshu halkan ka caddaynaysaa in ay codka madaxweynenimada ay siinayso Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Lambar saddex, waxaanu bulshada ugu baaqaynaa dhammaan haddii ay yihiin ururada iyo xisbiyada tartamaya in wakhtigan xaadirkaa ee loo diyaargaroobay doorashada in la ilaaliyo. Waxay ummaddu wada leedahayn mar laba laga maarmaynin, ee haddii ay inaga dunto aanay waxba inoo suuro gelaynin. Waa qarannimada, waa nabadgelyada, waa walaaltinimada in la ilaashado. Arrimahaasi ayaanu faraynaa, aanu ka codsanaynaa dhammaan. Maalmaha la tartamayaa waa maalmo yar, colaadi ma taallo. Kuwa tartamaya waa inamadeennii, kii Alla u qoray baa soo baxaya. Sidaa aawadeed waxaanu codsanaynaa, aanu leenahay ha la ilaaliyo nabadgelyada si xor oo waxa weeyaan sharaftinimadana ha loo tartamo, ciddii soo baxdana ha loo ayido. Wabilaahi towfiiq.